Soo dhawaada kheyraalkani waa Aragtida Media. Haddana la joogto waa mahadsantiin. Haddii kale like iyo subscribe waa xaggiina. Haddaba qodobada caawa ugu waaweyn aan idin helna waxaa ka mid ah Suldaan Qorane ayaa waxa uu soo booqday ciidamadii Daraawiishta Puntland ee ku dhaawacmay dagaalkii lagula jiray Daacishta buraha Calmiska ku jirtay. Haddaba Suldaan Qorane oo aada iyo aada ula hadlay oo uu ninka uu aada u soo booqday ee uu la hadlayeyna uu ka mid yahay Kabtan Ayuub iyo ciidamo kale oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland, isagoo soo booqday, hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa. Iyo sarkaal ka tirsan ciidamada Daraawiishta Puntland oo isaguna dagaalka Daacishta lagula jiro dhaawac uu ka soo gaadhay oo lugta bidix ay go'day, isagoo u halgamaya dadkiisa iyo dalkiisa. Sarkaalkaana isagoo oo Suldaan Qorana uu soo booqday oo uu la hadlaya, uu leeyahay waa ku garab taagannahay. Isagana kusoo dhawaada, halkan ayaad ka daawan doontaan Suldaan Qorane oo la hadlaya nimankaas ciidamada Daraawiishta Puntland ee dhaawacu kusoo gaadhay buuraha Calmiska.
Sidaad khawaarijta aada noogu garab taagan tahay la dagaalankooda, dadka uga digtid, waan kaaga mahad celinaya insha Allah. Culamada kalena ay kuu daydaan baan rajaynaya oo ay aaminaan Ilahay inuu wax dilo ee wiil yar khawaarij uusan waxba dili karin insha Allah. Waana guuleysanayna insha Allah biidni Illahi tacaala.
Allah ku ciseeyo. Annagu ku mahadnaqayna oo idin mahadnaqayna.
Aamiin adeerka.
Meesha waxa lagu jiifo bacd Allaahi waa dhiigga idinka baxay weyn.
Aad iyo aad.
Maanta maalin isaga duubanna inama soo marin, ma dowladdiiba, ma dhaqankiiba, ma culimmadiiba, ma ciidankii Ilaahay kuma samadiiday ee shaqadaas oo la isku duubay ka dhigahaya, dhab ka dhigahayba. Inta dhimanna waa in yar waana la gaaraya. Taa marka laga soo jeedsadana insha Allahu tacaala Calmadow waa la isku arki doonaa haddii Alla idmo, waana caano la dhamahayay noqonaysaa biidni Illahi tacaala.
Insha Allah.
Allah idin ciseeyo.
Khawaarij meel joogtaba dabargoyn baa noo ballan.
Dabargoyn baa noo ballana. Dalka Soomaaliya iyo annaga khawaarij wada joogi mayno. Dalka annagaa le, iyagaa fudud inay ka tagaan.
Haddii Alla
Ahay. Allah ku ciseeyo, Allah ku ciseeyo.
Gaashaanla sare Dhaal Maxamed Maxamed baa la yidhaahdaa. Suldaanka maanta ku noo yimid aad baa ugu mahad celinayaa. Ka hadalka dadka uu dhiirigeliyey oo uu hadlay oo yar waxaana la iska qabto mar hore iyo mar dambabana aad baa ugu mahad celinayaa. Ayadoon dadku waxa kan fahansanayn oo laga baqahayo oo nin walba hoos u hadlayo oo kor u hadlayo. Marka Ilaahay mahadiis wey maantay culummadii, isimadii, ciidamadii, dowladdii intaba maanta in maaragtay khawaarijta la rabo in laga sifeeyo waddanka, dadkii dhallinyarada ahaa iyo islaamihii iyo xaasaskiina ay dagaalamayaan, ummaddii oo dhan ay taagan tahay. Waxaan odhan karaa guushii ugu horreysay oo la gaaro wey. Qof baa la dilay, yaa dilay lama yaqaan, laakiin hadda waxay noqonaysaa xaggee joogeen in la yidhaahdo. Marka ciidamada buuraha jira oo aan ka soo dhaawacnay iyo dadka halkan joogaba waxaan ugu dhiirigelinayaa in fadhiga laga istaago. Dalkeennii baana laku haystaa inaan ka qabanno cadowga nagu soo duulay. Intaas baan u sheegayaa ummadda. Aad iyo aad baan nimankan wariyaha Shaam uga mahad celinayaa, suldaankana soo booqday oo safar dheer soo marana uga mahad celinayaa, inta u istaagto hadasha uga mahad celinayaa.
Suldaanka ayaa sidoo kale booqday sarkaal dagaal xoog leh la galay kooxda Daacish, islamarkaana lugihiisa ku waayay. Waxaana uu sheegay sarkaalkaasi uu weli ku dhiiran yahay in uu la diriro kooxda argixisada Daacish, maantana la joogo xilligii loo midoobi lahaa cid walba oo ka mid
Kugu siiyo.
Aamiin.
Aakhirana ha kaa mid yeelo kuwa la ciseynayo oo la karaamaynayo oo Jannaatulfirdows lagu casuumayo.
Aamiin.
Waxaan la fadhiyaa ninka la yidhaahda Axmed oo ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Axmed markii horan halkan ku soo maray, shaqu ku jiraa, waa dareeskiisu xiran yahay, waad u jeedaan. Axmed kal hore ayay miina kula kacday meesha la yidhahda Galgala, labadiisa lugood buu ku waayey. Shaqadii kagama tegin, lugo artificiala loo geliyey, ilaa hadda waa shaqaynayaa. Wuxuuna u taagan yahay difaaca dalka, dadka iyo diinta ayuu u taagan yahay. Nimanka dooxatada ah wixii uu ka celin karo inuu ka celiyo si meeshan si amni ah loogu noolaado iyo sharaf iyo karaamo iyo cizo. Axmed wuxuu xujo ku yahay qof walba oo marmarsiyo ka dhiganaya waa cabsoonaya ama waxbaa iga si ah. Wuxuuna tusaale nool u yahay halyeyga nool ee aynu u baahannahay in lagu daydo, taariikhdiisa la waariyo, laga shekeeyo halkii uu ka soo bilaabay inuu dalkan iyo dadkan dhiiggiisa ku difaaca iyo xubnihiisa iyo halka ay hadda la marayso. Dadka mudan In lagu maamuuso dallacsiin iyo dadka hortooda in la keeno. Axmed keli kuma aha, geesiyaal boqolaalabaa inoo jooga. Waxaynu u baahanna intaan is iimaansanno oo isku duubanno oo midnimo yeelanno oo dadkeenna wax ku oolka ah soo hormarinno, wixii aynu qabsan karno aynu si wada jir iyo walaalnimo ah aynu u qabsanno biidni illahi tacaala. Aadanaha kama liidanno. In nala soo hunguriyeeyo waxna laga arkay, inaan muujinno inaan la soo hunguriyeyn karinna annaga naga go'daa, waana in lagu.